Xasaan, shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, baa odhan jiray: "Axsana minka lam tara cayni", cid adiga kaa wanaagsan ishaydu ma qabanoo isha kuma arkin. "Wa ajmala minka lam talid innisaa'u", cid adiga kaa qurux badanna dumar ma dhalin, oo cid adiga kaa akhlaaq wanaagsan oo kaa qurux badan dumar haweeni ma dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa ilaaliyey. Waxaabaad mooddaa, Nebi Allow, in Rabbigaa uu ku abuuray sidii adigu aad jeclayd in laguu abuuray baad mooddaa, buu ku yidhi. Waa shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabayaagii nebigeenna, ninkii nebiga gabayga ku difaaci jiray ayaa hadalka Nebi Maxamed hortiisa ku leh oo lehee: "Cid adiga kaa wanaagsan anugu adduunka intaan joogay ma arkin, cid adiga kaa qurux badanna hooye ma dhalin, ceeb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa dheereeyey. Waxaabaad mooddaa in laguu abuura sidii adigu aad doonaysay." Bimacnaa, markuu Nebi Maxamed dhinac walba uu ka eegay, xagga formiga, xagga socodka, xagga hadalka, xagga sii jeedka, xagga soo jeedka, xagga la dhaqanka mucaamalada uu dadka kula dhaqmaayo, xagga cishradda qoyskiisa qaabku ula dhaqmaayo, xagga imaamadda, xagga zuhdiga, xagga taqwadda, xagga dabeecadda, xagga deeqsinimada, xagga maaragtaane dulqaadka, xagga geesinimada, bimacnaa dhinac walba markuu ka fiiriyey, wuxuu arkay inuu yahay "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, wa innaka la calaa khuluqin". Ilaahay baa sheegay.